Qur-aanku waa manhaj xayaa, waa hab nololeed, waana furaha guusha adduun iyo aakhiraba. Waa sallaanka fanashada xagga sare. Hadday adduunyada tahayna qur-aanka meeshaa lagu gaadhaa, hadday janno tahayna darajaadka ugu sarraysa ayaa qiraa'ada qur-aanka lagu gaadhayo lagu helaa. Run ahaantii waxaa nasiib darro ah, qur-aanka Ilaahay uu fududeeyey tabaaraka wa tacaala, waxaa nasiib darro ah qofka in lagu culaysiiyo wixii fududaa. Almakhduulu man cusira calayhi almaysuur, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun bu Ilahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, walaqad jacalna alqur'aana walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Qur-aanku waa Ilahay fududeeyey, waa fududeeyey Ilaahay. Fududeynta Ilaahay fududeeyey hadduu kugu adkaado, runtii waa arrin u baahan inaad Ilaahay dib ugu noqoto oo weydiisato inuu kuu fududeeyo. Qodobkayga ugu dambeeya waxaan odhanayaa ardayda xufaadda ah ee qur-aanka xifdiyey ee maanta aynu ka markhaati kacayno inay qur-aanka dhameeyeen, waxaan ugu horreyn odhanayaa waxaadna markhaati gelinaysaan inaad Ilaahay kitaabkiisii xifdideen. Markhaatigaasi yuu maalin maalmaha ka mida been noqonin. Maanta been maaha insha Allahu tacaala, oo qur-aankii waad haysaan, laakiin sanad kadib, 2 sano kadib, 3 sano kadib yaan la arkin midkiin oo leh qur-aankii ma hayo ama waan ilaaway, oo markhaatigaa aadna geliseen yuu been isu rogin. Taasi waa kelmadda kooda odhanaya. Kelmadda labaad aan odhanaya ardayda waxa weeye, fadli weyn buu Ilaahay idinku gaar yeelay tabaaraka wa tacaala. Injaaz weyn baad samayseen oo Ilaahay tabaaraka wa taala kitaabkiisu idiin fududay inaad xifdidaan oo qabataan oo haysaan. Fadligaas wanaaggiisa garta. Haddaad waxaa sidaa garan weydaan wanaaggiisa iyo weynidiisa iyo khayrkiisa garan weydaan, runtii waa nasiib darro aada u weyn weeye. Ogaada in khasaaraha oo dhammi uu ku jiro in wixii aad kor ku noqon hoos ku noqoto. Waxaad kor ku noqon lahayd inaad hoos ugu noqoto. Qur-aanku kor buu kaa yeelayaa. Haddaad qur-aankii hoos ugu noqoto oo dhulka ku dhigo, kudhiga waxa inuu kor kaa yeelo waxa keenaysa inaad barato, ku camal fasho, weynayso, akhrido, ka barakaysato, joogtayso, dadka ugu yeedho. Haddaad laakiin ka tagto, in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin, kuwa ka tegey ayuu Ilaahay hoos u dhigaa, kuwa ha noqonina.